Qaygan adoo qura doortay.
Ma indhahayga mise meesha waxa ku qoran waxa weeye liis iyo lacag bayna iskugu darayso oo free ku bixinayso? War waa maxay dee sidaa loo jabay? Waa maxay waxa freega lagu wada bixinayo? Teeda kale, Soomaalida waa maxay aroosyada markay dadku ka burburaan ama qoys markuu ka burburo, qofka anshaxumo meesha ugu dambeysu tegayaa? Waxaa la yaabaneen Sharma Boy baa horey ula yaabaneen, haddana gabadha anoo Mrs Uunsi la dhaho baa kusoo darmatay. Akhlaaq xumada meesha ugu dambeysay tegayaan, waxay xerinayaan malaha. Maanta muuqaalkeena intaas ku saabsan yahay. Gabadhaan isla arkayna oo Soomaalidu la yaaban yihiin, TikTokii iyo Facebookii ay kala yaaban yihiin oo leeyihiin: "War qoftaani maxay leedahay? Maxaa ka khaldan qoftaan? Maxay ka damacsantaha waxyaabaha ay soo dhigayso?" Marka haddaad ku cusub tahay channelkeena Mudan Khayr, subscribe saar, like-na saar, siina share gareeya. Horey aan u galno muuqaalkeena. Isku soo noqod wanaagsan mar labaad. Soomaali Maxamed channelka dadka cusub tahay, subscribe saar, like-na saar. Sida horeen kugu soo sheegay, maanta muuqaalkeena waxuu ku saabsan yahay gabar lagu magacaabo Mrs Uunsi. Gabadhan ayaa Soomaalidu la yaabantaa. Soomaalidu waxay leeyihiin: "Gabadhan ma la sixray? Ma qooq bay ka tahay? Ma anshaxumo iyo waxa u dhalatayba? Mise views bay ku raadinaysaa intaa keliya?" Marka bal aan isla fiirino muuqaaladeeda, waa kuwaan ay Soomaalidu la yaaban yihiin.
Dheeshina soo celiya. Ma dhakac dhakaca dheeshi garoonka ku dambaysa.
Qof leh hadduu niikinaya niika u fududaa. Last week aa wiil igu dhajinaysay, aa dhahaysay last week ay hadal haysay, haddana weegan waa kana isku laabta dhakac dhakaca dheeshiin. Goormee kugu dambeysay saaxiibtinimada iyo marka la kala tago ma la dareemaya macaankii hore la dareemi jiray? Macaanka uu leedaa soo dhadhamiyay soo maha? Every week gabar Soomaaliyeed baad gogorada haysataa ood ku dhegan tahay. Every girl, gabar kastana waxay kugu caysaa khaniisnimo. It's like this. Waxaa ka sheekeynaysaa dad isfuray macaankay dareemi jireen. Maa noo dhexayn jirtay? Maad iga sugaysay deerada sariirta u gal. By the way, I'm sure inuu ku qancin karo. Waa hubaa inuu ku qancin karo. Beel kusoo qancisaa la waa gabar kasta khaniisnimay kugu caynaysaa. Soomaalida Ilahay kusoo qancin weysay, isagoo ku qancin karaya. Ma fahmaysaa?
Horta muuqaalkii ugu horreeya gabadhan ka arka muuqaalkan lahaa, markaa fiiriyey commentigana, dadkoo dhan waxay leeyihiin: "Maxaa ninkaa ku haysataa? Waxyaabaha soo dhigaysid weeye dhibaatadu, muuqaalada soo dhigaysid weeye." Waxay la yaaban yihiin dadku ninkaasu kaa saxan yahay. Marka waa la yaaba, waxay tiri ninkaas keliya wuxuu leeyahay asagu ninkaaga hore iyo aduu isku laabta, waa is rabtaa weli, iyaduna way caayaysaa, khaniisnimo waxay isku caayaysaa. Marka waxaa tiri gabadhan waxa ay soo dhigtay oo Soomaaliduna ay jabro ula jirsanayso oo leeyihiin wuu ku saxan yahay, maxay taha? Marka muuqaalada iisoo baxay baa waxay yihiin muuqaalo Jabra keliya inuu dhaho ma aha inay isku laabtee, waxay ahay in la dhaho gabadhan meel dadka fariiso. Waxaa la rabay in la dhaho ama qol intaa oday lagu xiro in lagu soo qufulayahay, sababtoo amaha wax loo dulqaadan karo waxa ay gabadhan ku samaynayso dadka hortooda. Bal la fiiri muuqaaladana, waa kuwaan.
Adna maygu faantaa ammaantayda mudano maalintiisa imisa.
Horta muuqaalada kuwa ugu sahlan waa kuwaas oo kale. Qoftan iyadoo saas isku kala haysa ay dadka usoo bandhigayso, mana garanayo waxaas dadka ka faa'iidaya, waxay is leedahay yaa ka faa'iidaya waxaan. Teeda kale, waxaa laga yaabaa anu dadku markuu qoyska guri ka burburo ama dadku ay kala tagaan, dhibaatada waxa keena qofku ma qofkii horuu rabaa, qofku ma wixii ciyaarihii iyo funaanadihii laisku gelinayay waxaasuu ka samri laayahay, ma aqaan. Laakiin Sharma Boy baa horey ugu ogeyn oo muuqaal kasoo sameynaa isagoo waxaasoo kale dadka la dhex yimid oo gabdho foorfoorinayo meel la taagan. Marka gabadhan hadda waxaa haya waa wixii Sharma Boy hayay oo kale. Inima sheegaya, kusoo qor hoos, ninku waa garanaysaa.
Waxaad heli doontaa qof iga fiican.
Waa kelmad aanan weligay odhan doonin, weligay afkayga kama soo baxaysa noloshayda intaan noolahay. Qof iga fiican saad u heshaa? Qof aniga iga fiican saad u heli kartaa? Maba jiree. Qofka iga fiican waa aniga.
Iska caddaa gabadhan wax waalaya, waxyaabaha qooqa ka keenaya inay tahay gabadhan guriga ka burburay. Teeda kale, ninkii haddii rabto oo ay dee saas kaloo ugu saas dadka hortooda ugu bahalkeenayso, maxay markii hore u kala tageen? Maxay markii hore waa iyaga isdagaalayay oo Soomaalidu TikTok ka joogi weyday? Markii hore ma is ilaashadaan Soomaalidu? Markii hore dee wanaag kuma kala joogaan, hadhowna dee calaacaliyo waxaa ma gooyaan. Sababtaa gabadhan waxa ku garanaysa waxaa inay ka keenayaan gurigii ka burburay iyo waxyaabahaas, sababtoo ah muuqaaladii soo kor saarayso. Markii hore hees bay soo kor saarayso le maalintiiba imisaad baalkiiga u samaysaa iyo waxyaaba noocaas. Haddana waa iyada le qof iga ka fiican heli maysa, aniga keliya helaysaa qof iga fiican. Marka qof yahay, bax, ku laabo meeshaadi, gurigaaga ku laabo.
U laabo aabbaha ninkaaga, ilmahaaga aabihii. Meel kale ku dhaanta ma laha, sababtoo ah Jabra xataa markaa u jawaabaysay waxaa lahayd ninkaasi waa nin baalkii waxyaabaha sariirta ku fiican iyo waxyaaba noocaas. Marka maxaa uga soo tegaysa marka hore? Maalinaha TikTok miyaa nagu qaalaysaa? Ciyaalkii iskaabuladaha naftii baa u keenta.
Ammaantayda mudano maalintiisa imisaan aadmiga u sheegtaa ogeysiis.
Horta muuqaaladaasi waa loo dulqaadan karaa, waa isdhihi karaa gabadhan qooq ma hayee, waxay rabtaa suuq inay yeelato, waxay rabtaa kadib gurigii marka ka burburay kadib inay dadku arkaan waxyaabaha ay usoo bandhigayso, waxyaabaha ay u hayso, waxyaabaha laga heli kara. Dee haddaa maanta i guursatid ama waxyaaba noocaas, haddaad dee waxyaabahaas iga helaysaa iyo jirkaygu waa noocaas iyo waxaasaa ku hayaa iyo waxaasaa ku inay isu suuq geynayso, horta waa loo qaadan karaa. Laakiin markii ugu darreed waxay ahayd markii muuqaalkaa soo duubtay.
Dookhaygan adoo qura doortay dabiiba markaad tidhi daada.
Sug, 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 dabiibka wase. War gabadha waxay soo qortay baydhahayga mise waa wax kale? Waxayba leedahayba ninkaas salaada keliya hadduu ku dadaalo, free weeye, wax kasta lacag baa ugu darayaabay leedahay. Sariirta waxay leedahay lacag baa ugu korsiinayaabay leedahay. Waxaa arki jirnay niman naagaha intay u tagaan lacag siiya say ula seexdaan, laakiin qoftan waxay leedahay ninka ila seexanaya lacag baa ugu daraya hadduu salaada ku wanaagsan yahay keliya. Oo salaada lagu wanaagsanaanayo waa maxay? Dadka qof shaytaan miyaa taa bawaalanta? Qofkii salaada ku wanaagsan guur iyo waxyaaba baa loo rajeeyaay. Waa maxay dee sinadii iyo waxyaabaha kula ordaysay freega ku siinaysa? Dadka waxay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin le dee waxay ka wadaa waa isguursanaynaa. Dee guur meesha kama muuqdo, dee free baa isku guur, free baa ku siinaya, maxay taa? Dee waa bilaa meher iyo bilaa baalkii, waa hoo qaado waxaaga, sariirta lagugu korkeenaya, lacagna waa lagugu daraya. Dee waxaa waa shaydaan caadiyeed qofka ninka qofka. Ma waxaa lagu yiri kasoo waswaasi? Ma waxaa tahay qofkii loo soo diray inuu naarta geeyo ninka dhalinyarada? War ninkaa ka fogow, waxa dhaqan xumadaas iyo waxa la wareegaysid la laabo. Teeda kale, warmaxa ma garanay. War aniga keliya maaha, Jabre keliya maaha, dadka Soomaalida oo dhan baa kasoo horjeeda gabadha oo la yaabo waxyaabaha soo bandhigayso. Waa kuwaana balila fiiraya.
Weligaa ma maqashay? Weligana ma maqasheen? Caqli aawe quruxi waatan, caqli aawe quruxi waatan. Abaa qurux badan, maasha Allah, naag waxaa tahay qurux badan oo Ilaahay qurux siiyey, laakiin baloon muhiima ku maqan. Baloon kugu ku dabacsanaa awal hore Kismaayo badeedii meelaad ku dabaalatay ma garanay, waa kaa dhacay. Karaa laho inaan qof lagaadaya macnaheedu maaha, because aad ba u qurux badan tahay, laakiin waa la inta ka shaqaysii, waa inay tani kaa shaqeysaa. Caqliga biniaadamka kuga jiraan meel kaaga jiraan ma garanay. Wallahi bilaahida ruuxaad qoraysid isfiiri. Why? What's wrong with you? Aga baan dhahnaa markaan yaabnay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta 10 goor baan ciwaanka dib u fiiriyey, wallahi bilahi, saddex goor baan gudaha u galay. Exactly, waa iyadii way qortay mise ciwaanka la dhaco? Anaa qaldan ka fahmay mise af Soomaaliga baan xagga dambe kasoo akhriyaan laftarkayga? Maybe sometimes dirt mind, I don't know. Like, isku xisho baa qof caana baa waxaad qoraysid fiiri adiga. Wixii lagu xamin jiray waxaa la dhihi jiray waa doqon, waa maxay commentigaaga markaan galay, laakiin waa is cadaysay. Oh God.
Qofta caqliyadeeda haddii la fiiriyay iyo sida u dhaqmaysaano, haddaa qiyaasay waxay tahay haddaad laba naas iyo daba aad leedahay, wax kaa dhiman mala, caqli uma baahnid. Qoftan haddii la dhaho caqligan hoo, waxay dhahaysaa war laba naas iyo daba haystaa, waxay ku falaya malaha, xaggaa iga mari bay leedahay caqli. Sababta caqli waxay ugu baahan tahay mala, sababtoo ah haddii caqli leedahay waxyaabaha ay soo dhigaysay iyo waxyaabahan laba jeer bay ka fikir lahay. Hadda muuqaalka ay leedahay free baa ku bixinayaa, tii hadday laba jeer ku fikirto oo fiiriso way arkaysaa waxaan khaldan inay ku jiraan. Xataa waxaa is dhihi lahayd meherkaa free uga dhigi lahaa, guurka u raqiisan lahaa, labadeena gacmaha intaas qabsanaa sariirta wada tegi lahaa, intaa ismeersana, waxyaaba noocaas. Laakiin free baa ku bixinayaa keliya, dee waa loo jeedaa. Waxaa desperate baa tahay, waxaa tahay qofay ka taallaa tahay, qofaa dhibaataysan war waxa gacanta ku wadataa waa maxay? Dee waxa gacanta kugu jiraabay qof kastoo ku salaamaysaa waa maxay? Teeda kale qoftaan bal aan isla aragna dad kale waxay ka dhaheen.
Miscuunsiye walaale macaani, qooqa kaa buux walahi been maku sheegi kari, waa kula yaabana saaxiib macaan. Iska guursadee walaal macaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mara bishma aan soo dhahay bismillah. Walaal iska guurs, qooqa kaa buuxiy. Waxaan qooq lama dhigi kara taawada.
Horta anigu waxa ugu dambeeya gabadha kula talinaya waxay tahay, haddii jacayl uu kuu hayo ninkaagii hore ku laabo, wax kaaga fiican malaha. Aabbaha ilmahaaga weye, wax kaaga fiican malaha.
Mideeda kalena, xataa qof kale ha guursanay, wax naga galay male. Haddaad guursanay, dee ka qari dadka waxa usoo bandhigaysid, waxa social media la wadaagaysid, waxyaabaha soo dhigaysid dadka qarso. Haddaa rabtid free kusii dadka, u qayqaybi xaafadaha iyo magaalooyinka u qayqaybi, wax naga gala malaha. Laakiin social media soo dhigaysid keliya naga daa, waxaa intaa keliya weye. Iskaabuladii waa waasha, muuqaalada intaas way ka badan yihiin, waa soo qaadan lahaa, laakiin dee waqti uma hayna. Laakiin aad boo arkaysa haddaa aragtid TikTok meel, Facebook meel iskaga soo warbixin malaha. Marka dee naga taatiye waxaan haddaad naga dayna, xataa almiina naga yare, naga yare waxaan oo marmar maalinkii hal mid soo dhig. Waa maxay dhowr xabaa soo dhigaysaa maalinkii? Muuqaalkana maantana haddaa intaa lala soo gaartay, subscribe, like, share nagu dhe. Muuqaalkana maanta intaas ku yahay. Waxaad ka leedahayna commentiga bal kusoo xariiq commentiga.